Xiisad ayaa lasoo sheegaya inay ka taagan tahay ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga ee yimid magaalada Muqdisho, iyada oo xiisadaasi ay ka imaanayso dhinaca Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkan kordhisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya kadib markii ay Al-Shabaab dhowaan weerar culus ku soo qaaday meel ku dhow Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dhalatay walaaca sii kordhaya ee Ankara ka qabto xaaladda amni ee dalka, sida ilo kala duwan oo xoogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta Middle East Eye. Toddobaadkan gudihiisa Turkiga waxa uu Soomaaliya geeyey ciidamo ku dhow 500 oo askari. Tiradan ayaa ku labalaamaysa shaqaalaha militari ee Turkiga ee Soomaaliya hore u joogay. Ciidamadan cusub ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan oo ay dayactiraan saldhigga militari ee Turkiga ee loo yaqaano Turkisom. Sidoo kale waxay howlgelin doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hubaysan oo lagu weerari doono Al-Shabaab, waxayna sugayaan amniga dekedda Muqdisho. Kadib markii ay Al-Shabaab bishii Maarsa samaysay horumarro istaraatiiji ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay Ankara. Halkaas ayuuna kulan gaar ah oo aan saxaafadda goobjoog ka ahayn kula yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kulankaasi keliya joogay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ee xilligaasi, Cabduqaadir Jaamac. Waxaa kulankaasi looga hadlayey weli looma shaacin si rasmi ah, inkastoo kulankaasi uu dhaliyey rajo ku aadan taageerada militari ee Turkiga uu siin doono Soomaaliya. Sarkaal sare oo u dhashay Turkiga ayaa u sheegay warbaahinta Middle East Eye in Ankara ay qorsheynayso inay xoojiso taageerada ay Muqdisho ka siiso la dagaalanka argagixisada marka la gaaro wakhti dambe, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dhammaystiran. Khubaro badan oo arrimaha Turkiga falanqeeya ayaa aaminsan in horumarka degdega ah ee Al-Shabaab ay qayb ahaan ka dhalatay kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a khubarada ayaa tuhunsan in qaybaha mucaaradka ay indhaha ka qarsanayaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab si ay u wiiqaan dowladda hadda jirta ka hor doorashooyinka madaxtinimo ee muhiimka ah ee la filayo in sanadka soo socda ay dalka ka qabsoonto. Ila gobolka ka tirsan aadna uga warhaya howlgallada militari ee Turkiga ee Muqdisho ayaa u sheegay Middle East Eye in ilaa iyo 300 oo ciidamo kumaandoos ah uu Turkiga u daabulay Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xarumaha ay Turkiga ku leeyihiin Muqdisho iyo in ay gacan ka geystaan tababarka ciidamada Soomaaliya. Shaqaale dheeraad ah oo gaaraya ilaa 200 oo qof ayaa loo diray si loo xoojiyo howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan. Howlgallada noocan ah ayaa si tartiiba u kordhayay tan iyo bishii hore, inkasta oo diyaaradda Turkiga ee nooceedu ay tahay TB2 Bayraktar ay hore howlgallo uga wadeen Soomaaliya. Ankara ayaa dhowaan dalka soo gelisay laba diyaaradood oo noocoodu uu yahay Akinci, kuwaas oo ah diyaarado casri ah oo aan duuliyo lahayn. Diyaaradahan Akinci oo awood u leh in ay ku duulaan meelo aad u sarreeya muddo dheer ayaa loo arkaa in ay waxtar badan u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Tani waxay ka dhalatay awooddooda aragtida habeenkii oo horumarsan iyo in ay howlgeli karaan muddo ku siman 24 saac gudahooda. Diyaaradaha Akinci waxay aad ugu habboon yihiin bartilmaameysiga Al-Shabaab oo inta badan sameeya howlgal habeenkii ah si ay uga baxsadaan in la ogaado, ayaa uu yidhi ilawareedkan la hadlay warbaahinta Middle East Eye. Ilo kale oo gobolka ka tirsan ayaa u sheegay Middle East Eye in Turkiga uusan hadda qorsheynin in si toos ah uu dhulka ugula dagaalamo Al-Shabaab. Tani waxay u baahan tahay, sida uu sheegay, ogolaansho rasmi ah oo ka yimaada baarlamaanka Turkiga. Sarkaal labaad oo Turkisha ayaa xusay in hawada Soomaaliya ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Maraykanka, sidaas darteedna dhammaan howlgallada cirka ah ee Turkiga waxaa lala kaashadaa taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom. Mana jirto xiisad gaar ah oo noo dhexaysa Maraykankii annaga, ayaa uu yidhi sarkaalkaasi, isaga oo meesha ka saaraya wararka sheegaya in Maraykanka uu si weyn uga carooday in saameyn ciidan oo militari ay Turka ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo uu Maraykanka u arko meel istaraatiiji ah, halka Turkiga ay iyaguna u arkaan meel kale oo muhiima, taas oo caqabad ku ah labada dowladood in danahooda ay hal waddan ka arkaan. Dhanka kalena saameyn aan wanaagsanayn ayay ku leedahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanediin.